Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dowladda federaalka ee Itoobiya, Mustafa Cagjar, ayaa la sheegay inuu xilkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay waryahayga Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar, ayaa xilal ka qaaday mas-uuliyiin maamulkaasi ka tirsanaa, isagoona u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Mustafa Cagjar ayaa xilka ka qaaday hogaankii nabadgelyada ee maamulka Somali State iyo la taliyaashii dhanka xalinta khilaafaadka deegaanka, wuxuuna u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Hogaankii nabadgelyada ayaa uu magacaabay Cabdi Caadil, isagoona xilka ka qaaday kii hore lagu magacaabi jiray Mubaarak. Hogaanka nabadgelyada ayaa waxaa hoostaga dhammaan ciidamada maamulka. Xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga.